Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda Maxamed Cabdi Xaashi iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Maxamuud Cabdirasaaq ayaa munaasabadani oo meeqaamkeedu sarreeyey waxay ka dhacday magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday xukuumadda oo isugu jiray wasiiro, wasiirra ku-xigeen iyo sidoo kale guddida xilwareejinta ee dowladda Somaliland ay u magacowday xilwareejimaha, xubno ka socday qareenno, taliyayaal iyo sidoo kale shaqaalaweynaha wasaaradda cadaaladda iyo madax dhaqameed ayaa munaasabadaasi ka soo qayb galay ay xilalka kula kala wareegayeen labada agaasime. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey dadkii ka soo qayb galay ee ka kala socday labada dhinac ee wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale agaasimaha guud dad matalaya, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen mas-uuliyiintan ay xilalka la kala wareegayay agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale Maxamuud Cabdirasaaq. Waxaanay ku bogaadiyeen labada agaasimeba inay yihiin laba agaasime oo xilal muhiima usoo qabtay qaranka Somaliland. Iminkana waxay ugu duceeyeen in Ilaahay xilalka ay qabteen ee wasaaradaha loo magacaabay Ilaahay ku asturo, iyadoona hadallada ay halkaasi ka jeediyeen wasiirada iyo sidoo kale madaxdii kale ee kasoo qayb galay.
Dee madasha aynu joognaa maanta waa madal xil wareejin. Marka labada agaasime ee xilka la kala wareegaya waynu u hambalyaynaynaa. Mid kasta waxaanu leenahay halkaa tagtay Ilaahay macaaga ha ahaado, shaqo culus baa taalla. Marka waxaynu leenahay uun dee Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Niman dhallinyaro ah oo isla eg oo isku aqoon ah oo isku aragti ah baa tihiin oo soo wada shaqeeyey, horena u soo wada shaqeeyey, haatanna wada shaqaynaya. Waxaan leeyahay labada laba mas-uuliyad gaara idin saaran. Mar haddaanu soo camirnay oo awooddaa ku nimi, waxaanu rabnaa wada shaqayntii agaasimaha guud hore aad kula shaqaynaysay mid kasii laban laaban baanu kaa rabnaa inaad Maxamuud Cabdiqaadir kula shaqaysid. Iyana waa codsi gaara. Maxamuudna waxaan leeyahay, Maxamuudow, mar haddii nin dhallinyaraha lagu keenay wasaaradda xasaasiya oo cadaaladii sida la sheegay aad joogtidna, waxaa la rabaa adiga laftaadu inaad si fiican oo sidii ka qurux badnayd oo hore lagugu doortay inaad sii labalaabtid. Iyadana saasaan leeyahay.
Aad u hambalyeynayaa oon soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee wasaaradda cadaaladda, walaalkii Maxamed Cabdirasaaq Cabdi. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Anoo ku hadlaya afkii shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo walaal xilka. Agaasimihii hore ee wasaaradda cadaaladda waxaan leeyahay Ilaahay meesha kale ugu geeyey Allah ha kugu asturo. Waanan idiin ducaynayaa dhammaantiin.
Munaasabaddan xil wareejintii waa mid sunno u ah qaranka Somaliland oo xilka lagula kala wareegayo agaasimaha iyagii hore ee Maxamed Cabdi Xaashi iyo wasiirka Yoonis Axmed Yoonis, niman da'yar oo dhallinyaro ah oo wasaaradda markii la keenay dhaqaaq weyn ku sameeyey iyo horumar, hadday xagga dhismahaas noqoto iyo haddii tayeynta shaqaalaha noqotoba, niman aad u qaali oo meel lagaga yaallo weeye. Waanu agaasimaha iyaga cusub waxaanu leenahay, agaasimaha iyaga hore waxaanu leenahay, wasaaradda loo bedelay waxaanu leenahay, wasaaraddaa loo bedelay ee shaqaalaha nin qaaliyaa idiin yimi, ku gacan aday, ku faraga adayga. Agaasimahan cusubna waxaanu leenahay ashraqu badr calayna, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qasiidadii ay reer Madiine ku soo dhaweeyeen rasuulkii calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawow baanu ku leenahay. Wada shaqayn wanaagsan baa inaga dhacay, ku kulmi doonaa haddii aan la idhaahdo.
Agaasimaha guud ee xilka wareejinaya waa agaasimihii guud ee taariikhda Somaliland intaynu ka garanayno ee sharci yaqaan ee wasaaradda cadaaladda soo maray. Runtii muddo 14 bilood qiyaastii ku dhow baa runtii agaasimaha guud aan shaqo maalinlaha wada qabanaynay haddaanu nahay waaxdii garsoorka oo guddiga cadaaladda xubinka yahay. Shirarkii weynaayey, shirweynihii heer qaran buu qayb weyn ka ahaa. Reformkii bilaabmay ee waaxda garsoorku qayb weyn oo dhexaadla ka ahaa. Runtii waxaan qirayaan markhaati kaga ahay, guddoomiyihii maxkamad sarena aan wakiil kaga ahay, inuu agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda mudane Maxamed Xaashi Cabdi Cabsiye uu yahay nin karti badan, aqoon badan, degan, xirfad iyo farshaxan leh oo aad iyo aad iyo aad, waa nin da'yar laakiin intiisa ka weyn runtii, oo garsoorku markii la keenayna aad baan ugu diirsanay. Markii la yidhi wasaarad kalaa la geynay, iyadoo xilka qaranku uu meerta yahay oo mas-uuliyadda qaranku ay wareegayso, waa mas-uul aan runtii aad u tagnay haddaan waxdii garsoorka nahay.
Xaaji Cabdiwaraa baa odhan jiray, Allah u naxariistee, ninkuu jecel yahay oo uu aada u jeclaado adeer baanu ahay. Marka Cabdirasaaq waxaan adeer ugu ahay waa nin firfircoon.
Waa nin shaqada uu tago ka soo baxaya, insha Allah ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabsiyana waxaan leeyahay, maar haddii aad wasaarad kale maanta u wareegtay oo aanad maanta bilaa camal ahayn, Ilaahay taa aad tagtay ha kugu asturo. Labadiinaba Allah idinku asturo.
Labadaba waa u ducaynaynaa. Agaasimaha xilkan la wareegaya in Ilaahay ku asturo. Agaasimaha xilkii wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada la wareegayna, isagana waan sii sogoteyna, waa baarigaynaa, waana ugu ducaynaynaa xilkaa uu qabtay in Ilaahay ku garab galo. Runtii waa mas-uuliyad mudnaanteeda leh. Marka in laba mas-uulo xilka la kala wareegaya, ka kale laga wareejinaya in wasaarad kala wareegaana farxad kale ee annaga noo tahay. Labada agaasimo guud oo runtii labadabaan si wanaagsan u garanayo, gaar ahaan Maxamed Xaashi baan si wanaagsan u garanaya. Agaasimaha kalena waan u mahadnaqayaa shalay sidii qiimaha lahayd uu igu wareejiyey xilka. Weli wasaaraddii de maan egeegin oo raadadkiisii maan aragoo wax badan imka kasii odhan maayo, laakiin agaasima waa kuu mahadnaqayaa, wasaaraddan cusubna waa kugu soo dhaweynayaa.
Agaasimayaasha isbedelaya, agaasimaha noo yimina waa soo dhaweyneynaa, Maxamuud Cabdirasaaq Maxamed Cabdina waxaan leenahay shaqadaada Allaha kuu fududayo. Labadaba waa u ducaynaynaa. Waxaa noo furan waa duco inaanu labadaba u ducayno in shaqada Ilaahay u fududayo oo shaqadooda ay ka soo baxaan, qarankana ay horumar la taaban karo ay gaarsiiyaan haddii Ilahay leeyahay. Waxaan leeyahay guud ahaanba Allahayna baarigo.
Waxaa kale oo wasaaradda cadaaladdu maamushaa ururka qareennada, hay-ad la yidhaahdo hay-adda ansixinta, ruqsadsiinta iyo anshaxmarinta qareennada. Waxaad la shaqayn doontaa komishanka xuquuqul insaanka qaranka, waxaad la shaqayn doontaa ciidanka asluubta, waxaad la shaqayn doontaa dhammaan hay-adaha cadaaladda oo dhan. Marka waa position u baahan inuu ahaado boos siyaasadeed marka qaar, inkastoo agaasimayaasha aan siyaasadda loo ogolayn, laakiin natureka wasaaraddu waxay keenaysaa inaad fagaarayaal badan ku mateli karto xukuumadda iyo wasaaradda iyo hay-adaha cadaaladda dhammaantood. Waxaan kugu wareejinaynaa wasaarad dib u dhis ballaadhan lagu sameeyey, iyadoo wasiirku hormuud ka yahay, dhismo cusub leh, ugu yaraan xafiisyadii wasaaradda dhan la qalabeeyey, dib loo qalabeeyey, iyo wasaarad haysata gaadiid cusub oo maanta ay shaqaalo isticmaalaan.
Maanta hadal badan ima furo oo aniga waa laysoo dhaweynayaa. Ayaan dhaweytaa Maxamed Cabdi Xaashaa wuxuu kala berayey wasaaradda. Marka aad waxaan ugu faraxsanahay wasaaradda cadaaladdan tegi doono inaan agaasimo waaxeedyada halkaa jooga dhammaantood iswada garanayno, ama qof walba ama aanu waxbarasho isku soo baranno, ama aanu asxaab soo ahaano, ama aanu si kale isku baranno. Qof walbana magaciisa saddexan iyo magaciisa afran aan garanayo. Cabdillaahi Cabdiwaqooyi oo ugu dambeeyey aanu shaqo wadaagahay. Sidoo kale Wasiir Yoonis malaha waxaan nahay dadka ugu saaxiibsan oo waa saaxiibkay. Markaa taasina waa farxad gaara ii leedahay.
Iyo ugu dambeynna waxaa iyaguna halkaasi hadalka ka jeediyey oo munaasabadani ku bogaadiyey labada agaasime ee xilalka la kala wareegayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis. Waxaanuu si weyn u soo dhoweeyey agaasimaha cusub, sidoo kalena waxa uu sogootiyey agaasimihii hore ee ay shaqo wadaagta lahaayeen oo sheegay in uu ahaa agaasimihii howlkara. Intaasi kadibna munaasabadda xilwareejinta waxaa la wareegay guddida loo xil saaray xilwareejinta oo halkaasi kula kala wareegay, agaasimayaashuna ay halkaasi isku dhaafsadeen mas-uuliyadda ay la kala wareegeen.
Waxaan jecelahay inay sida uu sheegay agaasimihii hore Maxamed Cabdi Xaashi, afkii cadaaladda iyo afkii dhaqanka bay kula hadli doontaan insha Allahu tacaala shaqaale weynaha wasaaradda cadaaladdu. Maxamed Cabdi Xaashi isaga laftigiisa waa nin, waa fursad qaaliya bay ahayd wasaaradda cadaaladda. Waa looyarka keliya soo maray intii la asaasay. Waxaan filayaa inuu wax weyn ka bedelay sida ka muuqatay halkan markuu ka hadlayey iyo sidii ay qeexeenba shakhsiyaadkii ka warramayay halkan wasaaradda afkeeda ku hadlayey iyo ciddii kale ee ay wada shaqeeyaanba. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Waa idinka mahadnaqayaa xafladdan madlan ee boqoran ee bilan.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa saaxiibkay Maxamuud Maxamed Cabdi Xaashi oo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada loo bedelay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamuud Cabdirasaaq Cabdi oo loo soo bedelay wasaaradda cadaaladda.
Labadu waa laba nin oo dhalinyaro, waa laba aqoon-yahan. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Xaashin, waxaan leeyahay wasaaraddu maad ka tagtay, dee waa saaxiibna waa nahay, dowladdiina waa ku wada jirnaa, laba wasaaradood oo aada iskugu shaqo dhowna waa ka wada shaqeynaa. Maxamuudna waa soo dhaweynayaa, muddo dhowr iyo toban sano saaxiib baan ahay, waa isnaqaanay, saaxiib dhow baan ahay, waa nin garaada suldaana, waa soo dhaweynayaa, hadda baan kusoo dhaweynaya wasaaradda. Odayaasha wadayna waa ka guddoomaynaa. Waxaan leenahay Maxamuud gacmaha aamin uu galay, waa guddoomay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.